السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، الله يا mahad sugnaatay. Waa kulankeenii joogtada ahaa ee inoo qabsoomi jiray maantoo kale, inagoo soo casoomi jirnay culimmada waaweyn ee gobolka kolba sheekha marka aynu helno. Muxaadirka maantana waxa weeye Asheykh Mubaarak Diiriye, Sheekh Mubaarak Diiriye xafidahu llah waracaa. Sheekheenu weeye, sheekhan iskuma cusbidiin oo malaynayaa, way garanayaan raggii hore. Waa sheekhii waxa weye sanadkii hore muxaadarada inoo gala weeye. Maantana alxamdulilaah, maantana way naga ogolaaday inuu kelmad waqtigiisa qiimaha badan leh inuu wax inaga siiyo insha Allahu tacaala. Sheekh ayaan intaan ku wareejin waxaynu ku furfura doonaa aayaat min dikri alxakiim wayatluu masaamicana wa yuriixa qalbana altaalib Ismaaciil Muxamed Ibraahim insha Allah. Maqdacaas inoo akhriyana waxaynu ka codsan doonaa tafsiirkiisa inuu inoo raacday insha Allahu tacaala. Xagaa ka soo jeesa.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Fariid, haye, intaa wixii Alle kaa karsiiyey bal inoo micnee. Haye, haye, kitaabka miiska saaro Fariid.
من ذا الذي Keebaa yuqridu Allaha la amaahin doona qardan ama xasana wanaagsan, fayudaacifuhu uu labalaabo hum ayaga, walahum ayaga waxaa u sugnaaday ajrun ajar kariim wanaagsan. Yowma maalin tara aad arki almu'miniina kuwa muuminiinta aad arki iyo walmuuminaati muuminaata haweenka aad arki, yascaa xaal uu soconaya aad arki nuuruhum nuurkooda bayna aydiihim ayaga hortooda wa biaymaanihim midyadooda. Maxay odhan? Bushraakum bishaaradiinu alyowma maanta jannaatun weeye tajrii ay qulqulayso min taxtihaa dhexdeeda al anhaaru wabiyaal, khaalidiina ay ku ari doonaan fiihaa jannada dhexdeeda. Daalika kaasi ama jannada noocaasi huwa isagu alfawsu waa liibaanid alcadiim weyn. Yowma maalin balxuusheeg yaquulu ay odhan doonaan almunaafiquuna munaafiqiintii raggaay iyo walmunaafiqaati munaafiqiinta haweenkaay liladiina kuwii ama lala rumeeyey unduruuna nasuga naqatamaysaanu ku iftiisanno min nuurikum nuurkiina. Qiila waxaa la yidhi irjicuu noqda waraakum walbal xaga dambe noqda faltamisuu doona nuuraa nuur. Faduriba waxaa la yeelay baynahum bayna almu'miniina waalmunaafiqiin bisuurin derbi baa la yeelay, derbigaasoo lahu isagu leh baabun albaab, albaabkaasoo baadiluhu gudihiisu oo fii ay fi suuri raxma weeye, wadaahiru daliilkiisuna min qibili xaa kale alcadaabu cadaab. Yunaadowna u yeedhi hum muuminiinta ay yeedhi doonaan. Maxay odhan? Alam nakum miyaanan ahayn macakum kuwii la socday? Qaaluu waxay dhaheen balaa haa, walaakin ha yeeshee fatantum waad lumayseen anfusakum lafiina watarabastum waxaad muuminiinta la sugeen jabay dhibaato, wartabtum waad shakideen ama qiyaamaha waad ka shakisanaydeen. Waqarakum waxaan idin soo saaray alamaaniyo laablakac xataa jaa u yimaada amrullahi ala amarkiisa. Waqarakum waxaan idiin soo saaray
Waqarakum waxaa idiin kadiyey.
Waqarakum waxaa idiin kadeeyey billaahi alle alqaruuru laablakac.
Fariid, Fariid, baarak Allahu fiik, baarak Allahu fiik, baarak Allahu fiik, baarak Allahu fiik, Allah yaxfadka wayubaarik fiik. Kaasina wuxuu ahaa الطالب Ismaaciil Maxamed Ibraahim. Allah barakeeyo kitaabka Ilaahay inta u hadhayna Allah u dhammaystiro, laabtiisana Allah ku shubo isagii idinkaba dhammaantiin insha Allahu tacaala. Haddana muxaadaradayna gudageli doonaa. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa sheekha. Ciwaanka sheekhu inoo xulina waxa weeye thamaraatu qiraa'ati alqur'aan, qur'aanka akhrintiisa miraha laga goosanayo iyo faa'iidada laga helayo fi dunya wa fi laakhira. Haddana sheekhaan kusoo dhaweynayaa, falyatafadal. Sheekhana magaciisa waxa weeye Sheekh Mubaarak Diiriya, baaraka Allahu fiih. Waa culimmada waxa weeye waqtigooda badankii ku qaatay dacwadda weeye. Kusoo dhawow sheekh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى waqtiga oo kooban dartii kama gayoon karno ama ma dhammayn karno muxaadaradeenna. Qur-aanka kariimkaana fawaa'idiisa iyo midhaha laga goosanayo fi dunya waalaakhira qiradiisa iyo barashadiisa kuma koobi karno safaxaad iyo maalmatoonna kuma koobi karno. Laakiin waxaan u doortay ciwaanka maadaama ay tahay madrasadu madrasad qur'aaniya, bal in ay waxa weeyaan ardaydana u noqoto waxa weeyaan tacliim u noqoto, dadka kale waxa culimadana ay tadkira u noqoto. Samaraatu qiraa'ati alqur'aani alkariim, midhaha laga goosanayo qur-aanka Ilaahay qiradiisa iyo aqrintiisa way fara badan tahay, lamana koobi karo sidaan markii hore qadimay. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu yihi: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Alle wuxu uhi subxaana wa tacaala qur'aankani yahdii wuu hanuuninayaa lilatii midii hiya iyadu aqwamu toosnaan badan, dariiqii waxaweye xaqa ahaa ee toosnaanta badnaa ayuu ku hanuuninayaa bashariyada haddii ay markaa waxa weeye qaataan oo ay ka run sheegaan oo ay ku dhaqmaan.
Wayubashiru lmu'miniina, mu'miniintana wuxuu ugu bishaaraynayaa, aladiina kuwaasoo yacmaluuna samaynaya asaalixaati, camallada wanaagsan samaynaya, wuxuu ugu bishaaraynayaa anna lahum ajran kabiira, inay leeyihiin ajar aada iyo aada u weyn. Qur'aanku waa waxa weeyaan waa wixii ay ku furteen muslimiintu, manhajkii ay ku furteen ee bariga iyo galbeedkaba khilaala 50 caaman, 30 sannadood gudahood, 50 sano gudahood baa waxay ku furteen. Halkaa waxay u gaadheen galbeed, yacni meesha loo yaqaano waxa weye Andalus bay u gaadheen, xagga barigana China ayay markaa u gaadheen. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala yacni argagax buu u geliyey nabigeenana sala allahu calayhi wasalam. Yacni arrimihii khaaskaa Ilaahay siiyey waxaa ka mid ahaa nusirtu birucbi masiiratu shahri, waxaa la iigu gargaaray, yacni cadowgayga ayaa laiga gargaaray masiirata shahri, meel loo socdo bil markay maqlaan inay sii argagaxaan. Waxay ka argagaxayaanna waxa weeyaan waa qur'aankan weeyaane, wax kale ka argagaxi maayaan. Sidaa darteed ayaa qur'aanku haddaynu soo koobkoobanno samaraadka ama midhaha laga goosanayo waxaa ka mid a aakhiro, maalinta aakhiro marka la tago qur'aanku wuxuu u shafeecayaa asxaabtiisii, yacni wuu u ergeynayaa dadkii ku dhaqmi jiray ee aqriyi jiray ee ku camal fali jiray ayuu waxa weye u ergeynayaa maalinta qiyaame. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa arrinkaa inoo sheegay. Can Abi Umaamata Albaahili radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulka ayaan ka maqlay oo leh: iqra'u lqur'aana, qur'aanka akhriya, fa inahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Maalinta qiyaame wuu imanayaa isagoo u ergeynaya asxaabtiisii ayuu imanaya qur'aanku. Xadiiskaa waxaa soo saaray Imaam Muslim raxmatullaahi caleyh ayaa soo saaray. Xadiis kale oo Nawaas ibni Samcaan saxaabigaa la yidhaha radia allahu tacaala canhu uu inoo soo wariyey, qaala wuxuu uhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulkan ka maqlay oo leh: yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aan, maalinta qiyaame waxaa la keeni doonaa qur'aanka ayaa la keeni doonaa, wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna, iyo ahalkii yani waxa weye ku camal fali jiray bihi qur'aanka fi dunya, adduunyada. Taqdumuhu suuratu lbaqara wa Aalu Cimraan, isagay u horeeyaan, yani suuratu Aali Cimraan iyo suuratu Baqara isagoo ay markaa u horeeyaan. Maxay markaa u imanayaan? Waa maxay cillada ay ku imanayaan? Waa maxay? Tuxaajaani, waxay u doodayaan can saaxibihimaa, saaxiibkoodii suuratulbaqara iyo Aali Cimraan kii la saaxiibay ee bimacnaa waxa weeyaan qiradoodii waxa weye xifdiyey ee ku dhaqmay ayay markaa waxa weeyaan u doodayaan. Waa Aali Cimraan iyo markaa waxa weeyaan suuratulbaqara iyo Aali Cimraan weeyaan. Ay tujaadilaani can saaxibihimaa wa huwa taali lahum alcaamilu bihimaa, waa saaxiibkoodii bay u doodayaan, yacni aqriyi jiray ee ku camalfali jiray ayay markaa u doodayaan. Marka nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yacni manhajkii Ilaahay u soo dhiibay kitaabkan qur'aanka ayuu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kutubtii uu soo dejiyey oo dhan wuxuu ku soo koobay afar kitaab. Afartaa kitaabna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku soo koobay qur'aanka. Qur'aankana kulligii iyo kutubtii horeba waxaa lagu soo koobay suurat alfaatixa ayaa markaa lagu soo koobay. Sidaa darteed ayaa waxa weeyaan ardaydii nabiga sala allahu calayhi wasalam jaamacaddiisii ka soo baxday maanta dikrigooda iyo xuskooda meelba lagu sheegaya waxa weeye intaa le radia allahu tacaala canhu ee laleeyahay waxa weye raximahumullah laleeyahay, waxa ay ku mutaysteen de wax kale ma ahayn, waxa weye sharafta iyo qadarinta iyo qiimaha iyo ducada waxay ku mutaysteen waa kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala ay xambaareen ayay markaa ku mutaysteen, iyaguna ay barteen, dadkana ay sii gaarsiiyeen. Xadiiska Cusmaan ibni Cafaan radi allahu tacala canhu nabiga uu ka warinaya waa kii ahaa: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, kaydinku khayr badan waxa weeyaan ka qur'aanka barta isagoo dadka bara. Inagu laakiin maanta darajaadka waxaynu u aragnaa yani waxa ninku inuu baylood noqdo iyo inuu fulaan noqdo iyo inuu keer noqdo. Ha noqdo baylood waa laga doonaya noqdo, injineer noqdo waa la doonaya, dabiib iyo dhakhtar noqdo waa la doonaya, laakiin kitaabkiisa inuu ka horraysiiyo oo xambaarsan yahay weeyaan. Culumta maadiga ah qofkan waxa weeye markuu xambaarsan yahay culumta islaamigana uu xambaarsan yahay, wax loo dhigaa runtii ma jirto weeye. Markaas wax loo dhigaa runtii ma jirto weeye. Qof wuxuu noqonaya waxa weeyaan ummadda anfacaya ayuu markaa noqonaya weeyaan. Midhaha kale ee laga goosanayo qur'aanka akhrintiisa waxa weeyaan qofka qur'aanka akhriya ama saaxiibka la noqda qur'aanka, qur'aanku waxa uu gaadhsiinayaa darajada maca safarati albarara, alkiraam albarara, Darajada markaa waxa weeyaan malaa'igta Ilaahay iyo khalqigiisa u kala socotay, ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala waxyiga u keenta ee sharafta leh ee waxa weye mudiiciinta ah, darajadaas oo kale ayuu markaa qofka gaadhaya. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa arrinkaa inoo sheego. Waan Caaishata radia Allahu tacala canha qaal, waxay tii: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ihi: alladii yaqra'u alqur'aana wa huwa maahirun bihi maca safarati alkiraami albarara. Yacni qofka qur'aanka akhriya isaga oo xariif ku ah qur'aankii, oo aan jarjaraynin, oo aan googoynaynin, oo aan markaa waxa weeye sidii uu ahaa qur'aanku u akhriyayo, maca safarati, yacni malaa'igta waxa safarada ah buu markaa la mid yahay, alkiraami sharafta leh ee albararati ee mudiiciinta ah ayuu markaa la mid yahay weeyaan. Waladii yaqra'u alqur'aana, qofka qur'aanka akhriya, wa huwa yatactacu fiihi, ay yataradadu fiihi, isagoo celcelinaya, ku noqnoqonaya oo qur'aanka yani qabqabanaya, wa huwa calayhi shaaqun, qur'aankii markaa dhibaya weeyaan oo ku adag yahay, lahu ajraan, laba ajar buu markaa leeyahay. Labadii qofba waxa weye laba ajar buu yeelanayaayo, yacni ajar waxa weye qur'aankan uu markaa waxa weeyaan ku dhib mudanayo iyo ajarkii qur'aanka laga helayay labadaba waa helaya markaa weeyaan. Laakiin kaa kale isagu waxa weye darajadaas sare ayuu markaa waxa weeyaan uu gaadhay. Xadiiskana Imaam Albukhaari raxmatullaahi calayhi iyo Muslim labaduba waxa weye waa soo saareen. Midhaha saddexaad ee laga goosanaya waxa weeyaan saaxibulqur'aan fi dunya waalaakhira, qur'aanku waxa weeye waa kor yeela, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kor ugu qaadaya markaa weeyaan. Cumar bn Khadaab radia Allahu tacaala canhu wakhtigiisii uu muslimiinta waxa weeyaan u talinayey, maalin maalmaha ka mida isagoo magaalada Madiine jooga ayaa la tilmaamaa in yacni uu soo galay magaaladii waxa weeyaan waadigeedii iyo togeedii isagoo marayo, nin markaa waxa weye ka yimi gobolladii uu markaa waxa weye Cumar xukumi jiray oo barasaabka ahaa, waxaan la yidhaha ama sawaalibu ka aha sida markaa waxa weeyaan luqada yacni carabiga. Markaasaa Cumar baa weydiiye, wuxuu yidhi: "Waryaad kaga timid dadkii?" Markaasuu: "Ibni Absa baan kaga imid ninka la yidhaahdo." Markaasuu: "Oo muxuu ahaa?" Wuxuu ahaa mawaalidii dadka ayuu ka mid ahaa, bimacnaa dadkii addoommada ahayd ee la xoreeyey ayuu ka mid ahaa. Markaasaa wuxuu ihi: "Ma addoon baa dadkii kaga timi?" Markaasuu yihi: "Kitaabka Ilaahayna waa u yaqaanaa, wamaca daalika cilmiga faraa'idkana waxa weeye waa ugu yaqaanaa." Markaasuu Cumar radia Allahu tacaala canhu, wa kaana waqaafan cinda kitaab illaah, kitaabka Ilaahay mid is-agtaag badan buu ahaa Cumar. Cumar intuu markaa aamusay ayaa wuxuu yidhi: وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. Sidaasuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, yarfacu bihada alkitaabi, Ilaahay kitaabkan wuxuu ku koryeelayaa aqwaaman, yacni qooman buu Ilaahay ku koryeelayaa, wayadacu bihi aakhariin, kuwo kalena Ilaahay subxaana wa tacaala hoos ayuu ugu dhigayaa. Qaar yacni tol badan sheeganaya ama walaalo badan sheeganaya ama maal badan sheeganaya ama jah badan sheeganaya, Ilaahay subxaana wa tacala hoos buu ugu dhigayaa. Mid iska la daciifsado oo miskiinana Ilaahay subxaana wa tacaala markuu barto kor baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu qaadaya. Midhaha saddexaad ama simaarta ama midhaha saddexaad ee qur'aanka uu ka goosanayo qofka waxa qur'aanka la saaxiibay akhriya waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala yacni wuxuu gaadhsiinayaa addoonkaas marka jannada uu galo, qur'aanka intii uu ka xifdisnaa aayadda u dambaysa halka ay markaa gaadho ee uu kaga go'do ayaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaadhsiinaya. Maxaa lagu odhanayaa? Wacan Cabdillaahi bni Camr bn Caas radia Allahu canhuma can inabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala, wuxuuhi: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, waxaa lagu odhanaya qofkii qur'aanka u saaxiibka ahaa, la noolaaday qur'aanka, waxaa lagu odhanayaa: iqra', akhri baa la odhanayaa, wartaqi, fuul baa la odhanayaa, warattil, tartiili ayaa lagu odhanaya qur'aankii, kamaa kunta turatilu fi dunya, sida adduunyada waxa weye u tartiilin jirtay, u akhriyi jirtay. Fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, mansiladaada iyo meesha aad waxa weeye ku dhammaanaysaa ee aad gelayso ee mansilkaaga ah waxa weeyaan aayadda ugu dambaysa ee markaa waxa weye aad akhriyayso wey. Sidaasaa lagu odhanaya. Marka qur'aanku marba inta aad markaa ka taqaano ayaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ku geliyo, marba intaad ka taqaano ayaad markaa darajadaadu ay markaa kor u kacaysa wey. Markaas Soo dee labada waa la istilacsiiyey oo hebel waxa laga dhigay gaasime oo wasiir baa laga dhigay oo madaxweyne noqon fulaan, soo waxaa lama yidhaahdo. Tanaa ayuu la mid yahay oo kaba sarreeya hadduu doono. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika lahu suuratu waxa weeye lam yakun aladiina kafaruu, aayaddii maxay ahayd? Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Dadkii iimaanka laga helay ee acmaal saalixaadkaa sameeyey iyagu waa kuwa makhluuqaadka Ilaahay ugu khayrka badan weeyaan. Marka la eego xitaa malaa'igtu aad moodaa inay waxa weeyaan ay ka khayr badan yihiin, soo maaha? Sidaa marka loo eego. Wakadalika qofka qur'aanka akhriya, qur'aanka wuxuu ka kasbanayaa, qur'aanka markuu akhriyayo ee ku camal falaya, waxa uu ka kasbanayaa riixun tayib, ur wanaagsan ayuu ka kasbanaya oo macnawiya iyo mid xisiya, labadaba waa ka kasbanaya markaa weeyaan. Waxaana u daliila wa can Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi: masal lmu'min alladii yaqra'u alqur'aana masal udrujati riixuhaa dayib wa dacmuhaa dayib. Udrujada waxa weeyaan culimada qaarkood waxay ku fasiraan liin macaanta, qaarna waxay leeyihin maya ee waa nooc ka mida liin macaanta oo waxa weye sidaasoo kale asfarkaa oo aho, yani liin macaanta laaleeg oo la nooca bay yidhaahdeen weeyaanoo kasii fiican ayay markaa yidhaahdaan, burtuqaasha bahashan loo yaqaano. Nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: masalu lmu'min, qofka mu'minka tusaalihiisa, alladii yaqra'u alqur'aan, qur'aanka akhriya, masal udrujati, udrujada ama burtuqaalka waxay doontaba ha noqotay ayuu la mid yahay, taasoo riixuhaa ayib, urteedu ay markaa udgoon tahay, wa dacmuhaa ayib, dhadhankeeduna uu markaa wacan yahay. Muttafaqun calayhi. Qodobka lixaad ee midhaha lixaad ee qofka qur'aanka u saaxiibka uu ka kasbanayo qur'aanka waxa weeyaan qofka qur'aanka Ilaahay barta ee xifdiya ee ku camal falaa waxa ahlullaahi wa khaasatihi, ahalka Ilaahay iyo dadka Ilaahay u gaarka ah weeye marka awliyaa ullahi subxaanahu wa tacaala. Toddoba waxa weeyaan wuxuu ka helayaa qofka mu'minka ah ee qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaqma ee akhriya habeenka saacadihiisa iyo maalinta saacadaheeda, wuxuu ka helayaa sawaab iyo ajar waxa weeye aan la koobi karaynin ayuu helayaa. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وحي: من قرأ حرفا من كتاب الله، qofka akhriya xaraf kitaabka Ilaahay ka mida, falahu xasana, xasana ayuu leeyahay, walxasanatu bicashri amhaaliha, xashanaduna waxa weeyaan xasanaduna waa 10 laab weeyaan. Laa aquulu alif laam miim xarfun, odhan maayo alif iyo laam iyo miim baa xaraf ah, walaakin alifun xarf, alif baa xarafa, walaamu xarf, laamna waa xaraf, wa miimun xarf weeye. Marka waxa weeyaan maanta adduunyada waxaa la yidhahdaa hebel mushaaharo badan buu qaataa, soo ma? Laakiin marka adigu qur'aanka akhriyayso eed adduunka joogto, maalintii haddaad akhrido waxa weeyaan jus aad akhrido ama laba jus akhrido, intee baa laga yaabaa in ajar lagu qoro wey. Qur-aanka waxa weeyaan waa yani intaas oo kun oo xaraf weeyaan ayaa leedahay. Marka waxa weeye haddii aad akhrido waxa weye maalintii matalan haddaad akhrido 10,000 oo xaraf ama 30,000 oo xaraf, haddaad akhrido 30,000 oo xaraf oo 10 lagugu dhufto, maxay noqonaysaa? De waa 3 malyan oo dhodhow, soo ma? Marka 3 malyan oo mushahaara ah oo sawaaba oo ajara qof waxaad runtii dee ma hawl yaro weeyaan, oo ikhlaas iyo Ilaahay subxaana wa tacala isagoo baraxtiraya, yani wuxuu helayaa wax aad iyo aad runtii u weyn weeye. Markaas sideed midhaha sideedaad uu ka goosanayo qofka qur-aanka Ilaahay markuu la saaxiibo la noolaada waxa weeyaan qofka qur'aanka Ilaahay yaqaana isagaa loo hormarinayaa yani salaaddii dadka inuu tujiyo. Ummadda markay isu timaado qofka qur-aanka Ilaahay ugu yaqaan baa la qadimaya, isagaa imaam noqonaya, ya imaam isagaa ummadda u noqonayo, isagaa markaa horgelaya. Sidaa darteed baa waxa weeyaan way dhacday oo dee nin yaroo loodhan jiray Camar bin Salama, Camar bin Abi Salama, 7 jir buu ahaa. Markaasaa waxa weye qoyskoodii iyo reerkii iyo isagaa markaa tujin jiray. Wuxuu ku mutaystay qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ugu yiqiin, qur-aanka Ilaahay ayuu ugu yiqiinay. Wakadalika shuhadaa Uxud, qofku waxa weye dadka muslimiinta markay shahaado qaataan oo kale Haddii waxa weeyaan ay shuhadadu bataan oo la yidhaahdo waxa weeyaan xabaala ha loo qodo oo laba laba iyo saddex saddex loo geliyo xabaalaha, waxa weeye qofka qur-aanka ugu yaqaan baa loo hormarinaya luxudka iilka ugu qur-aanka badan ayaa waxa weeya waa sharaf markaa wey, sharaf aad iyo aad runtii u weyn weeyaan. Shuhadaa Uxud, nabigu sal alla alay wasalam markii yani 70-ka wax ku dhow muslimiinta laga dilay ee xabaalo qodkiina waxa weeye uu dhibatay ee laba laba markaa xabaasha loo gelinayey, waxa nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa koodee baa ugu qur'aan badan? Markaasaa waxa weeye ka qur-aanka badan baa loo hormarinayey xagga iilka markaa wey, waa sharaf markaa wey. Dhimashadii ba xitaa waxa weeyaan qofka isagoo meyda baa lagu sharfay, qur'aankii baa lagu sharfay. Marka uu qiyaamada tagana waxa weeyaan sharaf buu leeyahay, wamaca daalika jannada markuu tagana sharaf buu leeyahay, manzilo ayuu marka waxa weeyaan uu yeelanaya markaa wey. Midhaha saddexaad ee qur-aanka laga goosanaya waxa weeyaan ama laga helayo waa nusuul sakiina, yacni sakiina iyo xasilooni baa kusoo degaysa qofka qur-aanka akhriyaya. Marka uu qur-aanka Ilaahay akhriyayo waxaa kusoo degaysa sakiino iyo xasilooni. Hadday isla daraasaynayo milcaamad ama tahay ama ay masaajid tahay ama ay markaa goob kale oo guri ay tahay, inta ay dadkaasi waxa kitaabka Ilahay isla daraasaynayaan sakiina ayaa kusoo degaysa. Waxaa dhacay can Ilbaraa ibni Caasib radia allahu tacaala canhu, saxaabigaas ayaa wuxuu ihi: kaana rajulun yaqra'u suurata alkahfi, ninbaa wuxuu akhriyayey suurat alkahfi ayuu akhriyayey, wa cindahu farasun, agtiisana faras baa joogay, marbuudun la xidhay, bishatmayni waxaa lagu xidhay markaa xadhig dheer baa lagu xidhay. Dabeetana waxa weeye qur-aankii buu waday, habeen bay ahayd. Fataqashahu saxaabatun, dabeetana ninkii waxaa daboolay qur-aankii siduu akhriyayey, waxaa daboolay daruur baa dabooshay. Fa jacala taduuru, waxay bilowday daruurtu waxa wey inay ku soo wareegayso, watadnu u soo dhowaanayso. Wa jacala farasuhu, faraskiisina wuxuu markaa bilaabay inuu markaa waxa weeyaan yanduru fiiha minha, yanduru minha, inuu eegayo ayuu bilaabay. Markii uu waa bariistay ayaa ninkii saxaabiga ahaa nebigu u yimid sala allahu calayh wasalam. Dabeetana wuxuu ku yidhi, arrinkiibuu u sheegay, fadakara dalika lahu, rasuulkii arrinkaasuu u sheegay. Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu sal allahu alayh wasalam: tilka sakiinatu tanazalu lilqur'aan, waxa weeyaan waa sakiino iyo xasilooni yacni qur'aanka darti ku soo degtay weeyaan bui nabigu sala allahu caleyh wasalam. Marka waxa weye kaas kuma gaaraha keligii ee waxa weeye ummadda muslimiinta ah waxa weye meel kastoo ay qur-aanka Ilaahay ku akhriyayaan oo ay ku daraasaynayaan ayaa waxa weye ama mid mid ha noqdeen ama ha bateenbe, sakiinada waxa weye waa helayaan insha allahu tacaala. Marka waxaa laynooga baahan yahay in aynu waxa weye qur-aanka Ilaahay himo weyn u yeelanno oo aynu ogaano fi dunya waalaakhira waxa aynu ku kor noqonaynaa waxa weeyaan waa diinta Ilaahay. Marba kitaabka Ilaahay inta aynu kor yeelana, Ilah baynu kor yeelaya subxaana wa tacaala. Marba kitaabka Ilaahay waxa weeye inta aynu ka durugnana, waxa weye naxariista Ilaahay iyo nasriga Ilaahay inta way naga durkayaan weeyaan. Marka qur-aanka in loo dadaalo waxa weeye habeenkii iyo maalintii iyo wakhti kasta in loo dadaalo weeyaan. Marka madrasada xataa laga tago, waxa weye in saacaad la siiyo, yacni qofku waxa weeyaan uu la khalweeyo qur-aanku, waxa weeye uu tadabburo oo waxa weye fiirfiiriyo macaanidiisa iyo waxa uu ka warramayo iyo qiradiisa iyo waka saasaa markaa laga rabaa insha allahu tacaala. Waqtiguna waa kooban yahay baan u malaynayaa, saacadiin laydin fasaxayana malaa waa iska dhow yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.